Taydayada kuralaya.
Manafta.
Daragaga do. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seetai haladada.
Haye.
Angu chala habibi.
Angaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ku xiran channelkayga Seki Honest Official, waa mar kale muuqaal kale. Soo dhawaada dacso dollar, soo dhawow oo ka mid noqo kumanaan qof ee nagu xiran, 100,000 u soconahay. Noo cimaamada halkaa subscribe nagu cimaamad. Sidoo kale soo codsiya muuqaalka like saar. Maxay like waxay naga saxdaysaa in muuqaalka uu gaaro dad aad iyo aad u tiro badan. Marka like-ta nabadoonka shaki la'aan waaye, like-teeda waxaa waaye muranku ma jiro. Marka like-ta nagu qabtaa. Soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kale. Waayahay, muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan asha ka bixi doonaa wiilka Soomaaliyeed ee gabadha Talyaaniga xiriirka la dhexeeyo, misna baraha bulshada la wadwado. Ugu horeyn baa qofkii aan garanayn, wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, misna waxaa xiriir uu kala dhexeeyaa gabar Talyaani ah oo u dhalatay wadanka Talyaaniga. Waa lamaane, micnaha isma qabaan, laakiin weli ma aysan guri tegin, balse waa lamaane amba dad xiriir ka dhexeeyo. Isaga iyo gabadha Talyaaniga ah waxa ay TikTok soo dhigeen muuqaalo dhowr ah oo ay ku muujinayaan xiriirkooda. Soomaalina waa taqaanaahe, barihii bulshada ayay saas u wadwadaan, barihii bulshada wareejinayaan wiilkii ayagoo dhahayo saan waaye, maxaa gabar Talyaani ku daba dhigay? Micnaha idinka maragtiin miya haddii dumaashi oo qaraabo kala ah lidiin keeno, dood maa ka qabtiin? Waayahay, ugu horreynba waxaan reaction ka bixi doonaa muuqaaladooda. Haddii single aad tahayna dulqaad, waa maseereysaa sidaan oo kaleeto. Haddii marka single aad tahay amba iskaabul aad tahay, raali noqo. Waxaa waaye meesha waa laisku xoqoqanaa, waa laisku xoqoqanaa, ma fahanteen? Marka noo bilaabo, aa daawana reactionka muuqaaladooda.
Ayee kaale.
Haye, magaca?
Magacaygu waa Ines, adiga magaca?
Kaalay, ninka luuqadoo barabe. Magacaygu waa sidaan sidaan, adi magacay taaganta, luuqadoo bare.
Magacaygu waa Fatih.
Ah.
Laakiin ma fahantaa Soomaaliga?
Ah.
Ma fahantaa?
Ma fahantaa? Ma taqaanaa af Soomaaliga?
Ah, waa
Laakiin adiga Talyaani ma taqaanaa?
Ah, waa naqaanaa.
Aye.
Aad baan u aqaanaa af Soomaali Talyaaniga, laakiin adiga af Soomaaliga ma jeceshahay inaad ku hadasho?
Aye. Ko lo so no jo o o o.
Ah, qoftan waa funny. Midda kale af Soomaaliga waa baraw, af Soomaaliga garanaysaa qofta.
Okay. Haye.
Aye.
Haye, magaalada doonaysaa inaad tagto Soomaaliya?
Duka Duka magaalayda.
Dad baa waxay moodayaan waxaan inaa wax funny reaction ka bixinaya. Waa lamaane, lamaane ayaa reaction ka bixinaya, la socda.
Tahay.
Aniga duqa magaalada ah.
Aniga maya. Adiga maya.
Aniga maya.
Ah.
Ah, laakiin xaggee doonaysaa inaad Soomaaliya aad ka jeceshahay inaad tagto?
Ma fahmin.
Ma fahmin?
Ma fahmin.
Okay. Waddankeed doonaysaa inaad tagto Soomaaliya? Magaaladeed jeceshahay magaalo?
Ina adan ka helaa ku haweyna ayo inay adan adan.
Ah ah ah, reactionka ma sii soconayo. Meesha romantiga la jilayaa, dad isqabaa reaction ka bixinayna, lamaane ah. Kulaha inayo adaa ku jeclaha. War qofta Soomaaliga taqaanaa.
Kula hayaa kuna helano.
Haye.
Urku ku heesay sidii ooyo badkeede.
Xarfaanka saan kulaha. Waxaa lagu sheekeeya goorba wejiga cadaanka wax kale waaye. Waxaa isdhi weligaa weji cadaan ma salaaxin be. Saan kulaha. Kan haddaa qiyaaso reer Shabeelle waay kan, siiba reer Afgooye ama reer Burco, labada mid waay kan.
Beer.
Taydayada kuralaya.
Hadalkii igu dhegay waxa sheegaa lahaa. Soomaalida ilaa wax bay arkeen. Markii ninkan muuqaalkiisa la wareejinayo, waxaa dhahay ninkan maxaa laga rabaa, war maxaa ka rabtiin? Ilaa meesha wax baa yaalo. Af Soomaaliya lagu heesayaano, nafteedaada kula hadlaya. War tan cadaan maaha, tan waa soo qaldoontay, tan waa reer Xamariga cad.
Ma naftaada?
Idaaragaaga doono.
Hee,
Iftiinka lagtaade hamus hadiga noloshade. Haye, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Seetaay haladaada.
Haye.
Angu chala habibi.
Anqaya sidoo kale.
Ah, ogtala xataa qaab u xiran lama aqaan. Kan shumis waa ka dhargee. Kilib walba sug hortada waa karay. Kilib walba shumis leh, bilaa shumis ma jirto.
Nacabku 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 darbiyada ha jiidho.
Yah, qofta islaam waaya, waxaa waaye way xijaaban tahay, markaa way asturan tahay, maasha Allah. Toton kugu taageeraa haddii qofta ay asturan tahay, waa maasha Allah. Markaas haatan marka lamaane muslim ah, Soomaali ah ayaa reaction ka bixinayna. Marka hore cadaan iyo Soomaali, maadaama ay asturan tahay waa xushmeynaynaa.
Cadowgu cadowgu darajada ha waaye. Nacabku nacabku nacabku.
Waxaa maqli jira markii lagu duceeyo waa iska sidaas. Hadda xarfaankan Talyaanigu qaxooti iskaga ahay, Talyaanigu tahriib kusoo galay, inuu meelaha sii aado u qorshaysanayd, xabad cadaan laisku feereeyo. Sharciga hadda helaa, shaqo helaa, waxaa waaye xaaskiisana waa helay, tig waaye. Marka wax kama dhigno. Yaa, qofta markay calanka wadato wax kale waaye. Ayayayayayayaya.
Oh my God!
Qofta markay calanka wadato wax kale waaye. Ku soco. War dulqaad ma jiro intaa ka badan. Anaga dad lamaana ah reaction kama bixi karno oo horteena isku siinayo hortooda. Muuqaalka intaas kusoo gabagabeyneynaa, inkastoo muuqaalkooda uu dheeryahay. Waa lamaane TikTok caan ayay ka yihiin. TikTok haddaa rabto hoosta kusoo qorayaa. Marka waa dad lamaane ah, dad Soomaali cusureynaya waa ujeeday. Midaa idin sheegaya horto, haddii wiil Soomaali oo gabar ajnabi guursada, micnaheeda maaha in gabdhihii Soomaalida la nacay. Balse waxaa ogaataan qofka haddii uu qof muslim ah yahay, qof walbo muslim uu banaan yahay. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu dhahay qof muslim ah intuu wadan kale ka tago, wadan kale oo muslim ah doorto, wadankiisa oo kale waay. Marka dadka islaamka ah waa fartaas oo kale, way siman yihiin, ogaada taas. Muhiimaddu waxaa waay qofka inuu siman yahay. Laakiin maalinta aragtida midkood Soomaaliya oo gabar cadaan oo calaamadda u xiran tahay gaal ah guursado, marka waa wada kabinaynaa. Balse ninkan hadda qof islaam uu qabaa, wax kama sheegi karno. That micnaheedana ma aha in gabdhihii Soomaalida laga aamin baxay. May, gabdho Soomaali oo cadaan guursanaya waa la arkay oo xataa islaam ahayn, kan naag islaam waayebe, kuwa aan islaam ahayn kuwa guursado gabdho ah waa la arkay. Marka qof walba jooskiisa ha lagu ixtiraamo. Lamaanaha waxaan leenahay horta waa nagu disheen kii maseer ahaaye, bal guurka naga soo dejiya insha Allah, xalwadiina ku qabownay.
Bello, you don't know inaad iga xun tahay. I know wixii shalay dhaca boola iska ilo afweyno. Raabkayga markaad maqasho ha tartarin, hana isku nixin, sokortiyo gaaskana ay kugu kicin, anigiyo adigana isku dhicin, isku dhicin, raabkaga qashinka ah.